Nabadoon Cabdi Cumar oo ka mid a waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde ee bartamaha Soomaaliya, oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabta hoyga uu ka degan yahay degmada Buulo Burde, ayaa sheegay inaysan jirin wax natiijo ah oo kasoo baxay safarkii xalinta ah ee dhowaan uu ka tegay degmada Buulo Burde madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, asigoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aan isleenahay hadda dad waaweyna ayaa waxay abaabuliyeen ummadda noocaas oo isjecel inay kala diraan, waa laga qaado waaye. Ugu dambeyntii waxaa yimid niman ka socdo Hirshabeelle oo xafiiska madaxweynaha ee Hirshabeelle ka socdaa yimid oo wafdi ah oo lasoo diray. Arrintaa inay galaanay damceen, waxba waa ka qaban waayeen. Waare waa yimid, 9 maalmooduu joogay iyo 9 habeen, waxba waa qaban waaye. Hadduu la shiray beelihii, hadduu la shiray waxgaradkii degmada, waxba waa qaban waaye. Waxa dhacday asigoo aan waxbaba qabanin. Ugu dambeyntii waxaan ka mid aheen odayaashayna dhaqanka ee degmada ee hadda maanta shirka jaraa'id qabtay, qoladii ugu dambaysay oo la kulmay aan ka mid aheen. Waa is afgara waynay. Wax haba yaraatee degmada dan u ah oo ummadda dan u ah oo maamulkiisii dan u ah oo mas-uuliyaddiisii mataqaanaa ku wajahan oo aan ku kala tagnay ama uu degmada u qabtay ma jirto. Soomaalida waxay tidhahdaa timirtii horeba dablowga warcadlatiisii hore u gabay, asaga waxba qaba waaye. Maanta inuu haddana gogol dhigo oo degmada Buuloburte gogol u fadhiyo oo in yaroo mataqaanaa haddana gaar ah ayaga markaas aan u taagan iyo asaga ay sii wadaan hurintii dabkii Buuloburte ka holcay oo damis u baahan, Waare inuu uga tago oo yidhaahdo kuwaasaa gogol dhigaa, taasna waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Hirshabeelle waa ka quusanay, waa ka quusanay. Wasiiraa yimid, xildhibaanaa yimid, xafiiska madaxweynaha qayb ka socotaa timid, madaxweynihiyaa yimid. Ilaa hadda wax xal ah oo la taaban karo oo degmadan loo qabtay ma jirto. In ay dhibaatada noocaasa ka dhacdo iyadoo ah 90-kii iyo 91-dii iyo xilliyadii dhibaatada badan jirtay, iyadoo waxaan ka dhicinaa ka dhacay, waxa ka dhacay oon ka dhicinaa waxaa ka mid a waxa hadda aan soo sheegaynay, oo ay ka mid tahay in dab la shido, in jidadka la gooyo, in faras magaalaha ummadda isugu soo baxda iyadoo isdhagaxyaynayso. Waa wax oo aan weli ka dhicin. Waxaan leenahay marka Hirshabeelle waa ka quusanay. Madaxweynaha kabalaan oo meeshaan ka tegey wuxuu ugu tegey male. Qaybtii oo markuu yimid la kulmay iyo qaybtii u dambaysay, dhammaad iyo bilaaw intaba wax natiijaa kuma tegin. Kulli waa la sheegay, waa wada sheegeen ayagoo kale mowqif ah ayaa haddana waxay arkeen reer Buuloburto Waana inuusan waxdana degmada Buuloburte ugu tegin, kuwii kasoo horreyna aysan waxba qabanin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, maadaama aan ka sabarnay Hirshabeelle oo ay meel bannaana degmada Buuloburte ugu tagtay iskuna dirtay, waxaan leenahay soo farageliso dowladda federaalka. Dowladda federaalka baaqaan u diraynaa, waxaan ka codsanaynaa in ay soo farageliyaan dhibaatada ka taagan degmada Buuloburte.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.